Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan oo soo channelka Hosow Pro. Horta haddii aad muuqaalkan imaatay oo nabad ku daawanayso, alxamdulilah. Laakiin waxaad samaysaa inaad muuqaalka like garayso. Sababta oo like garaynaysa waxaa waaye muuqaalkan inaan soo sameeyo isku aadintiisa, diyaarintiisa, editkiisa, yani wax walba horta adiga u adkaa, yani muuqaalada kale markaa uu ka adkaa. Intaas ka sokow, sanadkan 2020-ka wuxuu iska ahaa sanad adag, adiga xoogaha caqabadii ay jireen, adiga uu coronavirus uu u sabab yahay, laakiin adiga alxamdulilah kolley waa sanadka soo socda, waxaan rajeynaynaa inaan ka dhamaano sanadkan 2020-ka. Marka channelkan waxaan soo gelshay muuqaalo badan oo kolley way badnaayeen ha oo aan uga hadlayo markaasi heesaha, heesahaasoo markaasi leh storyline ama erayada iyo muuqaal ahaan marka la daawanayo heesta isku eg. Waxaan jeclaystay inaan ka sameeyo marka 10kii heesood ee ugu fiicnaa dhanka muuqaalka. Dhanka muuqaalka markaan leeyahay, ma ahan sida muuqaalka u qurux badnaa ama sida dadka heesayay ay u labis qurux badnaayeen iyo waxaasi kama hadlayo. Sidoo kale kama hadlayo sida muuqaalka u views badnaa ama sida erayada u macaanaayeen kama hadlayo. Keliya waxaan ka hadlayaa dhanka heesta muuqaalkeeda marka la arkayo, erayadeeda iyo muuqaal ahaan marka la fiirsanayo ma isku fadhiyaan oo maaragta dee sheeko la raaci karo ma leedahay oo qof waliba uu fahmi karo. Intaasaa marka waxaan kasoo sameeyey markaa top 10. Kule way adkeed in lasoo xisho top 10, sida darteeda marka dhanka communityga ee channelka aan ugu soo qoray qof walba dee linkigu isleeyahay hees noocaas u sameysan. Waxaan kasoo qaadanaynaa 10 heesood. Marka 10kaasi heesoodna way adkaayeen in lasoo xulo, haddana waxaa sii adag weliba in positiono loosii sameeyo. 10kan hees aniga aan soo qaadanayana keliya waxaan u fiirinayaa hadba performancegeeda, yacni midna ma dhahay waxaasay ku xumeed ama waxaasay sidaas ka ahayd. Hees walba yacni waxa ay ku fiicneed unbaa sheegaya, haddana sidaasay tahay sida aniga ay la tahay markaasi ayuunbaa 10kaasi boos markaasi aan u kala gelinayaa. Hadda waxaan u gelaynaa markaa listigeena, waxaana ka bilaabeynaa kaalinta 10aad, waxaana markaasi aan ku tegaynaa ilaa iyo kaalinta koowaad. Kaalinta 10aad waxa ay noqonaysaa Tasho Maantaba, Qadarkeeyo.
Haddii aad ku tagtay ruux niyadda ka tiray mar hore.
Waa hees nafla hadal ah ama dhiirigelin ah oo markaasi ka hadlayso wiil uu gabar xiriir kala dhexeeyey oo markaasi gabadha ka tagtay.
Tasho mantaba, tasho mantaba, tanaadiyo gul rajey.
Muuqaalka heesta intuu socdo waxaan arkaynaa wiil gabar shirqooshay ama qof kale ka raacday, weliba si arxandari ah. Sidoo kale markaasi waxaan arkaynaa muuqaalka aan ku arkaynaa wiilka oo ka dhexeysayo meel xaflad ah, weliba isagoo markaasi aad ay uga muuqato ereyada uu leeyahay. Kaalintan ama soo qaadashadan heestan aniga aan kusoo qaadanayo inta ugu badan ee u sabab ah ka sokow ereyada, waxaa aad iyo aad muhiimadda markaasi aan u siinaynaa muujinta uu fanaanka Qadarkeeyo uu muujinayo inta uu qaadayo ereyada heesta. Sidoo kalena horey waan uga hadlay. Kaalinta sagaalaad waxaan siinaynaa Wardoon 1 iyo 2 ee fanaanka Cali Dhaanto.
Raggan dacarta malab dusha kaga shubay ee qabyaaladiin afku dabar jaro warkiisu tifteen qaybo igaba degi.
Heestan waa hees ka hadlaysa qof ku nool qurbaha oo welibana aada ugu hiloobay dhulkii hooyo. Muuqaalka heesta waxaan arkaynaa qof ku dhex jiro markaasi activitygiisa ama shaqo maalmeedkiisa intuu joogo qurbaha, oo sidoo kalena weliba telefon dhegta ku hayo oo wareysanayo qofkii uu isaga la hadlayay oo jooga markaasi dhulkii hooyo ee uu kasoo tegay. Marka agaasimka, muujinta iyo goobaha markaasi muuqaalkan loo xushana way qurux badan tahay. Marka heestaas ayadana waxaan siinaynaa ama muuqaalkaas kaalinta sagaalaad. Kaalinta sideedaad waxaan siinaynaa Quraacda Kari, Sharma Boy.
Darka abay waa kuwada dhulka xitaa waa tirtira.
Muuqaal ahaan heestan waxaan arkaynaa inay u samaysan tahay qaab imagination oo theatre oo kale dhinacay uga samaysan tahay, taasoo markaa aan ku arkayno wiil iyo gabar oo isku guursaday, haddana sidaasay tahay dee qoyskii sii wado oo hawshana isla qabanayo. Marka agaasimka, goobaha la xushay iyo muujinta ayadana way qurux badan tahay. Kaalin toddobaad waxaa inoo galaysa markaasi heesta la yidhaahdo U Gurguuro Waayaha ee Ismaaciil Aar.
Dantaadu u gurgura.
Waa hees ka hadlaysa qof naftiisa la hadlayo iyo welibana ka sheekeynayo xaaladaha adduuniya sida ay noqon karaan. Muuqaalka heesta waxaan ku arkaynaa 2 sano ka hor wiilka tagayo waxbarashadiisa, markii uu ka tagay kadibna markaasi raacayo dad kale, dantana ay ku qasbayso inuu bilaabo shaqooyinka farsamada ah, sida xaggeen ahaan markaasi yani kana ah shaqooyinka ay ka shaqeeyaan dadka aan waxba baran, isagoo garaash oo kala joogo, isagoo maaragtay de markaasi yani tacadi iyo amaro fara badan iyo waxyaabo badan oo dhibayana kala kulmaayo, oo welibana dee shaqo kalena heli weynayo. Marka sida loo agaasimay oo loo direct gareeyey, farsamadeeda, goobaha markaasi la doortay iyo muujintaba aad iyo aad u qurux badan. Kaalinta lixaad waxaa inoo galayso heesta la yiraahdo Daljir ee Qadarkeeyo.
Dalkayga hooyo dunidan u jecelay, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 difaaciisa dhig inaan u daadsho kama daale, Daljir baanahay.
Waa hees ka hadlayso ama u hadlayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay naftooda ugu huraan oo ay uga tagaan markii uu amar u yimaado qoyskooda iyo noloshooda ay ku dhex jireen. Heesta muuqaal ahaan waxaan ku arkaynaa markaasi askari jooga gurigiisa, la jooga reerkiisa, xaaskiisa, kadibna markaasi markuu u yimaado taleefon ah inuu soo howlgalo, ka tagayo reerkiisa iyo familkiisa quruxda badnaa, markaasi una tagayo inuu soo guto waajibaadkiisa, isagoona markaasi la dardaarmayo xaaskiisa. Yacni muuqaalka intaan arkeenana waxaa ku jiro activity-yo kala duwan oo yacni dhanka ciidanka iyo dhan walbana ah. Marka way qurux badan tahay sidii loo agaasimay dhanka ciidanka, dhanka fanaanka iyo dhanka muuqaalka guud ahaanba. Marka waxay noqonaysaa kaalinteena lixaad. Hadda waxaan soo gaarnay half ka mid ah 10-kii, oo markaasi ka dhigan top five. Runtii doorashada ama kaalmahan aniga aan sameynayo keliya inta badan waa wax aniga aan isleeyahay un sidaas u kala hormari maahane. Aad iyo aad ay runtii u adag tahay in tanaa koowaad ama tanaa tan ka horeysa ama tanaa tan ka fiican markaasi la yidhaahdo. Marka mar walba waxaan rajeynaya inaad sidaas aad u xusuusnaataan. Okay, kaalinta shanaad waxaa markaasi inoo galayso hees la yidhaahdo Last Song, Liil Baliil.
I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave.
Heestan waa hees ka hadlayso lamaane wada noolaa, weliba ubad wada daadiheeyey, oo haddana kala tegay, balse uu wiilka wax tabanayo ee uu leeyahay.
I don't wanna see your face. Don't ever come to my grave. Kala qari labadeena phrase. This is my last song for you.
Muuqaal ahaan waxaan arkaynaa lamaane wiil iyo gabar markaasi guri ku jiro, weliba ayagoo isdagaashan oo murmaayo. Haddana gabadha markaasi ay baxayso. Haddana markii ay gabadhii baxdo, dhanka wiilka iyo dhanka gabadhana weliba markaasi ay ka jirto shucuur iyo istabid iyo dareen. Marka waa hees runtii taabasho aad iyo aadna leh marka loo fiirsho dhanka maqalka iyo muuqaalka, siiba weliba maqalka. Marka dhanka duubidda, edit gareynta, directionka, runtii aad iyo aad ay markaasi ay u qurux badneed. Waxay noqonaysaa kaalinteena shanaad.